Waxaan insha Allah soo celin doonaa magaaladan iyo nolosheedii, dekedeedii taariikhiga ahayd baynu ka shaqaysiin doonaa.
Aad baannu uga xunnahay mar walba inaannu cashuur bixinno, haddana halkaannu ku xadhibnaanno waannu ka xunnahay.
Intaa wax dhabsan.
Way marka xaggeed ka keentaa?
Aanu ku dacwoonayno oon Ilaahay hayni dawladda dhexe waxaa baabuureed arkaysaa, malaayiin baa laga qaadaa, malaayiin. Aad baannu uga xunnahay mar walba inaannu cashuur bixinno, haddana halkaannu ku xadhibnaanno waannu ka xunnahay. Haddii uu yahay waddanina maanta waxaan leenahay dadkan ku nool Sanad iyo Awdal hadday maanta Waddani sii waayaan iyagaa ducufaa.
Dekadda guud ahaanba way xidhnayd, waxna kama dhoofayn, waxna kama soo degayn. Ganacsigu already gebigeeduba ma jirin, way aasantay. Ciiddaa maraakiibtii iyo dooyihii midna kuma soo xidhan karayaan. Kalluunka lagu cunayo, kalluunka meeshaa yaalla mid adduunyadaba yaalla maaha, waa tacajibaysaa. Haddana meel la geeyo oo loo iib geeyo ma jiro, suuq loo sameeyeyna ma jiro.
Jidadkeedu jidad ma leh. Insha Allahu jidkaa weyn ee isku xidhaya Boorama iyo Jabuutina Oo Africa Developmentku uu samaynayana baaq baan u diray maanta in baanku soo celiyo mashruucii, annaguna wixii caqabada ah sida ugu dhaqsaha badan looga qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ugu celinaynaa baanka, baaqana waa u diraynaa in wixii caqabada ee hor yaallay in waddada la dhiso dhammaantood maalinta ugu horraysaanu ka qaadi doonno, waddadiina ay bilaabaan. Shacbiga reer Saylac waxaan ugu baaqayaa, maadaama shacbiga Somaliland isbeddelka taageersan yahay, inay isbeddelka taageeraan, fartoodaanu isbeddel ku imanaya iyo codkooda.
Magaaladu waxay leedahay goobo taariikhiya oo ay tahay Sacaadadiin oo jasiirad caana oo halka ku taalla badda, ceebaad bay leedahay, meelo badan oo taariikhiya haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan markaan xukunka ay dowladda barakaysan timaado ay ka shaqayn doonto. Sida madaxweynuhu saaka abiil uu laba jeer dirayna, waa shacbiga Awdal iyo Salal aad bay madaxweyne arrintaa ugu riyaaqeen inuu abiil African Development Bank u diray, uu yidhi baankii dhisayey waddadani inay shaqadiisii sidiisii u socoto, wixii carqalada ee ay xukuumadda Muuse iyo inanku adeerka u yahay badhasaabka ay ka shaqaynayaanna in laga hor qaadi doono muddo 40 cisho dabadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne, arrintaa shacbiga reer Awdal iyo Salalba way kugu mahadnaqayaan. Waa noloshoodii baa ku jirta, baabaa ka muuqda, waad arkaysaa. Dadka halkan jooga waa la dulmiyey, nolol looma ogola, waa lagala dagaalamaya wixii xataa gaalkuu keenay wuu Muuse Biixi Cabdi kala dagaalamayaa. Madaxweyne, arrintaa khayrkeedii waxeeda Ilaahay unba khayrkaa siin doona, waa shacbigaaga, waa ummadaadii.
Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.